Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaanu joognaa xarun ka mid ah xarumaha lagu soo saaro farsamada gacanta, oo ah waxyaabo horey loo yaqaanay oo xoogaa la casriyeeyey. Waxaana ka mid ah qaarkood waxyaabo dibadda laga keeno oo dalka iminka la rabo in lagu farsameeyo. Waxaan la joognaa farsamo yaqaan ka mid ah farsamo yaqaanada meesha tan, oo ah meel lagu soo saaro barjikooyinka iyo waxyaabaha cunnada lagu karsado ee kale. Mustafe Daadir Mustafe waxa uu rabaa hadda inuu soo saaro bahasha loo yaqaan shoolada oo cunnada lagu kariyo, oo uu gacantiisa raba inuu ku sameeyo. Daadir.
Waa dhowahay saaxiib. Baashaan baan rabaa inaan soo saaro mar dhow insha Allah, aad aragtid muuqaalkeeda. Waa bahal dibadda laga keeni jiray, dalkan lacag badan ay ku taalo. Inaan lacag yar kusoo geliya baan rabaa hadduu Alla idmo insha Allah. Meeshuna waa Boosaaso.
Hal abuurkan aad la timi ee ah in aad soo farsamayso oo aad nashqada aad ka soo qaadato wax hore oo dalka dibaddiisa nooga iman jiray, maxaa kugu dhaliyey?
Niyahow, suuqan goortaan tago baa wixii waxaa layga siinaya wax qaaliya. Anigiyo lacag mataqaanaa marka aad u yar haysta baan suuqi tegayaa, wax lacag waxay iga siinayaan qaaliya, wixii anna aan samaysan karo. Kabacdi baan u fakeray, marka fikradeydii baan la imaaday. Haddeerna waa aragtaa, xoogaa waxbaa iga dhiman, inta iga dhimanna waa ku darsanayaa insha Allah.
Shooladan iminka waxaad rabtaa inaad ka dhalisid dab in cunno lagu karsado ayaa rajadaadu tahay. Maxaad markaa ku talagashay? Ma inay koronto ku dhaqaaqdaa rabtaa, ma inay gaas iyo basiin iyo naafto ku dhaqaaqdaa rabtaa? Maxaa rabtaa inay ku dhaqaaqdo, mise dhuxul iyo wax noocaasa?
Waxaan rabaa inay ku dhaqaaqdo gaas iyo naafto, hadba kii la helo inay ku dhaqaaqdo baan rabaa insha Allah.
Waayahay, marka aan ka tagno baashatan, maxaa kaloo aad samaysaa?
Alaabo fara badan baa sameeyaa: maqalada lacagta, albaabada guryaha la geliyo, daaqadaha, borosimada badda. Adugu alaabo aan lasoo koobi karin oo fara badan baan sameeyaa.
Marka
Oo gacantayda ah.
Marka biraha xaggee baad ka keentaa aad ku samaynaysid?
Niyow, shirkadaha waxaan ka gataa Alfadli, Ritsi, meelahaasaan kasoo gataa. Shirkadaha waaweyn baan kasoo gataa. Lacag bay iga soo siiyaan, kabacdina wixii baa isku celceliyaa, farsamaan kasoo dhaliyaa.
Marka farsamada tan aad keenaysid ma mid suuqa taal oo dibadda laga keenay markii hore oo aad ka koobiyeysid baa, sida hadda aan ujeedno shooladan aad rabtid inaad samaysid oo kale ah?
Haa saaxiib, waa saa sheegtay.
Kalardhada tan iyo waxa kanna ma artist baa tahay oo adaa ku xardhami ah?
Haa, aniga macnaha nashqadeeya, waayo dee qofka wax qurux badan bay indhihiisa kusoo jiidanayaan. Marka wixii quruxda badan qofka uu rabo waa loo sharaxayaa. Haddii aan la sharxin dadku macnaha wax uma arkeen, laakiin haddii la sharxo qofkii aad bay ula qurux badnaanaysaa.
Dadkana daawan doona kadib hal abuurka haga farsamo sida baad u aragtaa adigu?
Wallaahi saaxiib, aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaan rabaa inaan heer ka gaaro waan rajaynayaa, weliba aan sii kordhiyo shaqooyinka hadduu Alla idmo insha Allah, oo wixii dee dalkayga inaan aad usii horumariyo baan rajaynayaa.
Maxaad ku sawirtaa marka markii aad nashqadii aad dhammaysid oo aad farsamadii aad dhisto? Calamo iyo waxbaan ujeedaa qaarkood aad ku sharaxday, maxaad ku farsamaysaa?
No, wallaahi waa
Dadku siday jecel yihiin baad ugu sasawirtaa markay kaa iibsanayaan?
Maya wallaahi saaxiib, waa aniga nashqadayda weeye. Ranji aan isku daray weeye, buluug iyo cadaan iyo madow iyo adugu hadba ranjiyo fara badan baa isku dhaliyaa. Kabacdi nashqadii quruxda badan oo indhahayga soo qabanayaan baan mariyaa.
Waa tahay, hal abuurka aad la timi, nin dhalinyara baa tahay, inaad waxyaabaha suuqa yaallaa oo qaaliga ah oo dibaddana loo keena dib u farsamaysid ay kugu dhalatay. Marka dhalinyarta kale ee shaqola'aanta ah maxaa iyagana ku boorinaysaa, maadaama aad adigu hal abuurkan la timid?
Niyo horta sideeda waxaa fiican qofku fikrad hadduu leeyahay uu shaqaysan karo, wuu shaqaysan karaa. Laakiin anuu hadda sideedaba anigaa meeshan oo dhan iskale, hase ahaatee mataqaanaa waa niyaddeyda baan geliyey inaan shaqaysto, shaqaysan karo. Maasha Allah, waa furtay meheradan weyn aniga iskale oo jooga iyo laba wiiloo dhalinyaro oo ila shaqeeya iyo alxanlayaal kaloo marmar ii yimaado oo shaqooyinkaan u dirsado. Waka meeshaana hawsheeda iyo mas-uuliyaddeena anay igu saabsan tahay, anigaana mas-uul ka ah. Dee waana fikrad ana igu soo dhacday inaan shaqaysto. Qofku hadduu niyadda kasto inuu shaqaysto waa shaqaysan karaa. Qofku hadduu niyadda galiyo inuu shaqaysto waa shaqaysan karaa. Sax, horumarna qofku waa gaari karaa hadduu isku booriyo.
Waa tahay, waxyaabaha aad samaysay aad xabaxabad ma noogu sheegi kartaa?
Saaxiib, haa wallaahi, waa wax fara badan. Kan haddeer waa baroosimada badda. Jilaab waxaa la geliyaa, xarig baa la gelinayaa. Dee waa kuwa kalluunka lagu soo qabto oo mataqaanaa ayagana badda waa iibiyaa.
Aduu albaab waxyaalo badan baan iibiya aan la soo koobi karin oo aan la xisaabin karinba, si hadda indhaha ay ku aragto meeshoo dhan camiran waa kaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad hal abuurkaaga aad meel ka gaari doonto.
Insha Allah saax, waan rajaynayaa aad iyo aad. Soo dhowaada dhammaantiin iyo wixii i fiirsanaya dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa inay horumar qofku waa isgaarsiin karaa bini'aadanka ah, inuu horumar isgaarsiiyo, uusan niyadda gelin ma shaqayn kartid, waxba ma qaban kartid. Hadbaanba laftigaygaba intaasaan dhalinyara ahay, waa niyadda waa geli inaan shaqayn karo, inaan wax qabsan karo. Dee waa ka cid lacag isisay iyo cid maanta wax isisay midna ma jirin. Raganimadeyda baan wax kasta ku sameeyey oo weliba aan rabaa waxaan wax kasii badanba inaan sameyn karo oo aan weliba aan sameeyo, waa sida aan ku rajaynayo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haye, soo dhowaada, soo dhowaada.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.